Yey, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Master Enjoy. Away away, finally waxaa gaaray 2000 oo subscribers, aw 3000 oo subscribers. Wax yar iga dhimin, guys, maalmaha soo socdan waa gaari doonaa. Waxaa maanta asla soconaa aw haye yaraanka in the house.
Soo dhawow, soo dhawow saaxiib, YouTube channelkaada waa ku dhowahay. Maanta intee loo jeedaa? Intee loo jeedaa? Dhexdan waa lagu sii afuray dadka.
Ha, safar.
Nala socda, nala socda asxaabta, nala socda.
Guys, maanta safar aan nahay, abtigana wuu nala socdaa, nin weyn oo mas'uule abtigaaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan u soconnaa Endada location.
Chairman.
Abtiga Jaymar waaye, waa nina u fadhiso darawal fiican, nin qalbi wanaagsan waa abtiga. Guuleyso. Guys, safarka hadda u socono wuxuu qaadan doonaa ilaa meeq saac mal uu qaadanaa? Ha, safarka hadda u socono at least wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 saac. Aawo aawo, gaariyaal badanaa nahay oo jawigan quruxda badan aa ujeediin aa kusii safroona. Okay, look, gadaasha horteeda fiiriya. Aawo aawo, ma ujeediin cirka uu aad iyo aad u qurux badan yahay? Waxaa waa meeshaan beero waaye, jawigaana ku safroonaa, guys. Okay, aawo, jawiga, guys, aa ku safrooya haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Dhulka wuu nimcaysan yahay, roob roob badanaa ka jiro, qoraxdan way sii dhacaysaa, ma ujeediin? Aawo aawo, duurkaana dhex maroonaa. Wallaahi bilaayaa ku dhahay, neecaawadaa dareemayo. Bismillah, goorma ugu dambeysa aad dareemo? Aawo aawo, xarfaana arig wada. Wallaahi duur markaa imaatid ari ma weynaysa, saaxiib yaal. Ma ujeedin arigan ninka? Wallahi ari badanoo wadaayaa. Wallaahi bilaa soonsoon ayadoo taho ari wadaa ninkan u fadhisaa. Safarkaa u socdo wuxuu qaadan doonaa ku dhowaad 4 sac ilaa 3 sacdood. Isla markii magaalada aa ka soo baxnay, waxaa la kulanay doog cagaaranoo qurux badan, jibi macaan badan. Aawa jawigaas inaad dareemo waxay ii ahayd dareen aad iyo aad u qurux badan, maadaama weligeyga xaafad le aanan joogay oo guri aanan ka soo bixin. Guys, gaarigii aa wadanay waa kasoo degnaysaa, ujeediin, oo waxaa waaye waxaa isku diyaarinaynaa inaan afurno. Cirkan soo u xirxirin waa ujeediin, gawaarideennana inta ayay noo yaalaa, ma fahantaadi? Dhalinyarada isla socon meeshaas ku afurooyin. Okay, so marka waxaa waaye duurka markaa ku afuraysid iyo marka xaafadda ku afuraysid, guys, wallahi farqiyaa u dhexeeya. Almost waxaa fiican markaa duurka aa ku afuraysid. Aawo aawo, I'm so happy today, man, so happy today, man. Maadaama waqti dambe aan soo baxnay, xilliga afurkana la gaarinay, anaga dhan intaa gaariyada kasoo deganay ayaa banaanka ku afurnay, guys. Okay, weli aniga keligay ma ahayna, aniga asxaabteyda. Waxay ahayd xasuus aad iyo aad u qurux badan oo aanan qalbigay ka go'ayn. Weligay waxaa ku afuri jiray guriga hooyaday, laakiin maanta banaankaa ku afuray weli anigoo safra iyo aniga asxaabteydu isla socon. Aabo aabo, I'm so happy, man. Jawigaana waa ujeedin, roob roob baa noo soo duceeyay. Saacadda waxay ku beegan tahay already 3 saac oo habeennimo. So safar dheer oo saacado badan qaatay kadib, waxaa finally aa joognaa Indada. Okay, hadda waa habeennimo, waa ujeediin guryada iga dambeeyaan. So hadda nalkeyga ifsanaya xitaa ifaat. So marka raashinkiina already waa wadnaa, keliya waxa noo dhiman waxay tahay berito inuu waaga uu noo beriyo, insha Allah. Teeda kale, arrinta kale aan idiin sheegi rabo waxaa waaye neef aa noola qalay, bariis aa rabnaa inaa cuno. Inaa lila wax ma ogtihiin, guys. Okay, bariis aa noola qalay, neefkaasna waa cunaynaa, waa gelgelinayna. Okay, stay tuned, man, insha Allah. Yey, finally subax wanaagsan, waa subax kaloo qurux badan. Aabow aabow, waxaa kasoo kacanaysaa ka magaalada Indada oo barnaamij aa ka wadna afurin oo dad walaalo ah aa afurinayn. Aabow aabow, leerta maanta aa dareemayo iyo jawiga maanta aa dareemayo, weligay macnaha jawi noocan oo kale kuma soo kicin, guys. Magaaladu waa magaalo yar. Sidoo kale wadadan weyn aa ujeediinna kolba waxaa marayo gawaari badan oo xamuul ah oo safar u jeeda. Ko anigana wadada qarkiisaa taaganahay, sa ujeediin, dadna way iga dambeeyaan, xoolana way iga dambeeyaan, oo cirka sidaas quruxda badan aawo aawo ayuu u jeedaa, guys. Okay, so waa kaasaa, aadaa idin salaameynaa, intaa idinka soo salaameynaa. Waxa ii dhimanba waxay tahay, mataqaaniin, afurinta dadka walaalaha, insha Allahu tacaala. Way noo dhimantay, guys. Lo'dan fiiriy, guys. Aawo aawo, lo qurux badana in dada joogto, mujeedin lo'da. Waxaa waaye waa lo barwaaqaysatay, roobeysatay, raaxaysatay waaye. Lo'yaasha magaalada joogaan wax ka fal xun malaha, guys, laakiin lo'dan oo intada joogto si u qurux badanta, bal fiiriya. Waa markii ugu horeysay xaarkaan ujeedin. Saaka markaa musqusha aadayay, xaarka xaara ku istaagay oo waxaa waaye ujeedin xaarka. Waa kaasaa lo'daas meesha joogtaa, meesha ku xaartay, guys.
Surwaalku igu dhacdhacoya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa waay magaaladan waa magaalo iska jawi degana, guys, ma fahantaadi? Gaariyaasha xal aan ku imaanana meeshaas inoo yaalan ujeediin waa maleynaa. Okay, xala darawal fiicana ina wadi, guys. Ugu dambeyntii, muhiimadda muuqaalkan intaan ayuu ahaa inaan afurno walaalaheena 50-ka qoyska koobnaa oo baahnaa. Dhab ahaantii, saaxiib yaal, maadaama safar dheer aan soo galnay tuuladan intada waxaa u maana waxay tahay maadaama awaaro badan ay saameysay lo ay haysteen, maadaama dadkan xoolo dhaqata ay yihiin, gaar ahaan lo'da ay dhaqdaan, xoolahoodii oo ka dhammaaday ayaa deeqda micnaha usoo gaarsiinay anigii iyo asxaabteyda. Waxaaba aad iyo aadayn ugu farxeen, saaxiib yaal. Waxaaba qoys walban waxaa la siinayay bishaan Ramadaan caanaa ku jiro, timiraa ku jiro, buraa ku jiro, sokoraa ku jirto, wax walbaa ku jiro, ma fahanti? Sidoo kale bahaladan ama cuntadan a ujeediin waxaa la soo baxay dad walaalo ah oo Barakabites, micnaha Barakabites alla ururka dad walaalaha la soo baxay. Aniga keliya dhalinyarada saaxiibadii ayaa raacay, ma fahanti? So dad badan waxay u malayn doonaan inaa barnaamijkan ana qeyb ah ka ahaa. No, ana qeyb kamiyi, guys. Finally, waxaa waaye muhiimadda magaaladan aa u maana waxay ahayd in walaalaheena 50-ka qoys ka koobnaa aa afurno. Okay, keligeeya cameraman isku yahay, keligeeya wax duwaayey. Finally waxaa waaye waa soo gabagabeynay, ma fahantay, qaybinta dadka walaalaha afurka u qaybinayn. Okay, ilaa meeshaas aa ujeediin xitaa dad le loo qaybinayay. So insha Allah, guys, muuqaalkeena meesha ku ogyahay intaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa waaye dadka badanaa kaamirada ma jeclo, ma fahanti? Waxaa waaye sidiisa banaanba wax markaa qaybinaysid badanaa kaamira muhiim, ma fahanti? Ugu horreyntiiba, hadday tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqato, subscribe iyo saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Stay tuned, bye bye.